Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu isdhiibo, dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarado dagaal u diraysa Kismaayo, Villa Soomaaliya oo dejisay kaartadii lagu qaban lahaa Jubbaland, iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo mar kale qayladhaan u dirsaday dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kursi xildhibaan u dhacday wasiir madaxa nafuran, xildhibaankii kursigan ku fadhiyey oo qayladhaan ka soo diray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyo sir horey uu kashafay taliyii hore ee ciidamada asluubta shubka oo maanta bannaan ka timid. Weerarka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, xogo la yaab loo ka soo kordhay weerarka lagu qaaday safaaradda Israa'il ee Istanbul, Teheraan oo ku hanjabtay in waddanka Imaaraadka Carabta ay ka tirtirayso qariiradaha adduunka, iyo xaaladda oo saacadihii lasoo dhaafay meel adag gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka gaaray cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah saaxiibadii madaxweynaha oo guuldarro kala kulmay magaalada Baydhabo, iyo Galmudug oo markan wajahaysa culays la mida kii Koonfur Galbeed uu uga baxay Lafta Gareen. Siciidan oo afka furtay weerar culusna ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Puntland oo cabsi xooggan ka muujisay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso maamulada ka hor yimaada qorshaheeda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu isdhiibay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya safkeeda uu ku soo biiro, sababa la xiriira culays xooggan oo xilligan ay saarayso Villa Soomaaliya iyo qorshaha la raba in gebi ahaanba looga takhaluso maamulkiisa oo khilaafka siyaasadeeda kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya meel adagu gaaray. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay dejisay qorshihii lagu qaban lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Villa Soomaaliya hadda ka fikiraysa in hogaamiye kumeel gaar ay u magacowdo deegaanada Jubbaland, si la mid ah Koonfur Galbeed hogaamiyaha kumeel gaarka ah loo magacaabay, kadibna laga shaqeeyo doorashada golaha wakiilada iyo tan golayaasha deegaanka oo lagu qabto gobolka Gedo, kadibna halkaas lagu doorto madaxweyneha aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaab doorasho qof iyo cod oo ku soo baxaya. Tani waxay muujinaysaa khatar xooggan oo gebi ahaanba Axmed Madoobe qorshihiisa siyaasadeed lagu soo afjari karo, waxaana Villa Soomaaliya u aragtaa in Axmed Madoobe marnaba uusan diyaar u ahayn in wax heshiis siyaasadeed uu la gala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay keentay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland dhinacyo badan uu ka eega xaaladda, islamarkaana waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya inuu dalbaday wadahadal ay miiska iskugu yimaadaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ku dhow Villa Soomaaliya ayaana xaqiijinaya in wadahadalkaas uu ka dhici kara magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddii taasi ay lagu guulaysto amaba wadahadalkaasuu noqdo mid sida loogu talagalay u qabsoomaa, waxay u badan tahay Axmed Madoobe inuu tanaasuli doono, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu la shaqayn doono, halka Villa Soomaaliya dhinaceeda ay ka fikirayso haddii Axmed Madoobe lasii aamini karo. Ilo xogogaal oo ku dhow madaxtooyada ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey wax walba oo dhaca in meesha laga saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, xoog iyo xeelad mid ay noqotaba labadana la adeegsado. Dhan kale, ila ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay Axmed Madoobe durbe inuu bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan, isagoo cabsi ka qaba in diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka degaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee gacanta uu ku hayo, halkaasna lagu daabulo ciidamo awood badan, si la mid ah wixii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay markan qorsheeda Jubbaland inay si weyn uga taxadarayso kadib fashilkii. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay dhankeeda in markan si weyn ay uga taxadarayso qorshaheeda Jubbaland kadib fashilkii ay kala kulantay Raas Kamboni, waxaana dowladdu si weyn ay uga baaraandegaysaa inaysan ku dhicin jab la mid ah kii ay kala kulmeen ciidamadii lagu daabulay Raas Kamboni ugu dambeyn iska dhiibay xadka dowladda Kenya. Xogo kale ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe durba qeeladhaan uu u dirsaday Kenya iyo Itoobiya, isagoo ka dalbanaya in la difaaco, maadaama xilligan qorshe ballaaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo afjarayso xukunkeeda uu kusoo wajahan yahay. Dhinaca Itoobiya waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu u diray xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan maamulkiisa dowladda Itoobiya si looga codsado gurmad iyo in sidoo kale la kordhiyey ciidamada Itoobiya ee jooga deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxaa dadaal xoogan uu ku bixinayaa ciidamada Itoobiya qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM in amnigiisa ay la wareegaan, islamarkaana ay ka difaacaan qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilo hoose ayaa tilmaamaya in u badan tahay Itoobiya gebi ahaanba inaysan markan ku lug yeelan qorshaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si la mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay gacanta ka taagto.
Iyada oo taasi ay sababi karto in si sahlan Axmed Madoobe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga takhalusto oo si lamida Lafta Garan uga carara magaalada Kismaayo amaba gacanta lagu soo dhigo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidaasi gebi ahaanba xukunkiisa kusoo afjarto. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay Axmed Madoobe inuu qayladhaan u dirsaday dowladda Kenya, waxaana hadda uu qorsheynayaa in gebi ahaanbu iskaga taga magaalada Kismaayo uuna aado magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasna uu kulamo ka bilaabo, islamarkaana fariisin uu ka dhigto si uu uga badbaado qorshe weerar uu kala kulmi karo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda cabsida xooggan ee Axmed Madoobe uu qabo waa in si la mid ah sidii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo iyo diyaarado dagaal oo wada socda ay usoo dirto deegaanada Jubbaland, islamarkaana xitaa ciidamadaasi ay u babac dhigi waayaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama dowladdu awoodda diyaaradaha iyo ciidamada ee wada socda horey u tijaabisay, la iskuguna furay waddadii xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Kenya dhankeeda waxaa la sheegay in hal mid ay u dambaanad qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo ah in waddankeedu uu si xora ugu noolaan karo, hase yeeshee marnaba aysan ka garab siin doonin dagaal uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa cabsi xooggan. Waxaase la sheegay Axmed Madoobe in si kasto ay ahaataba uu ku talagalay haddii xal iyo sidoo kale heshiis uu waayo inuu dagaalamo ilaa iyo inta dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddiisa ay jebinayso. Ciidamada daacaddu ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa dhinaca kale la sheegay in tashkiilis xooggan ay ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka shaqaynaysa in ay kala furfurto ciidan ahaan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana qaar ka mid a ciidamada uu ku tashanayo si hoose mushaar loogu bilaabo taliyaashooda iyo iyagaba, si marka dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada Jubbaland howlgalka ay ka bilowda ciidamadaas ay usoo banneeyaan garabka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhinaciisa dhaqdhaqaaqyada noocana aad ayuu ula socdaa, waxaana la sheegay in ilgoone uu ku hayo dhammaan shakhsiyaadka xiriirka la yeelan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada Liyu Bolis ee horey loo kala diray ayuu Axmed Madoobe ku tashanayaa in tiro badan uu ka heli karo. Qaarkood hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, waana kuwa haya amniga madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay ciidamadan inay qayb ka ahayeen qorshihii ciidan ee horey iskugu difaacay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kale, ciidamo maanta ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalku awood badnaa ayaa la sheegay dowladda federaalku inay u dirtay dhinaca Jubbaland, ayna yihiin ciidamadii la qorsheeyay inay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkasta oo xoga sugan weli ciidamadaas aan laga helin halka sax ahaan ay ku wajahan yihiin iyo qorshaha kama dambaysta ah ee loo diyaariyey. Wixii hore ay kusoo kordha xaaladda Jubbaland wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebaweyne haddii laga helo. Imikana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kursi xildhibaan u dhacday wasiir madaxana furan, iyadoo loogu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xubin ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kursiga Hob 204 oo isku diiwaan geliya maanta loogu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur, isagoo hadda si mid rasmi ah uga mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Subag, waxaana la sheegay kursigaas inuu bannaanaaday. Xildhibaanka kursiga laga dhacay ayaa soo hadlay, isagoo gebi ahaanba beeniyey inuu ka tanaasulay kursiga, iska casilay amaba uu baneeyey, waxaana uu sheegay inaysan jirin sabab kursigan oo uu ku fadhiyey doorashadiisa loo qaban karo. Dhaleecaymo culus ayuuna u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay gruubka xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee WhatsAppka wuxuu ku yidhi: "Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin caddaynayaa anigoo ah Isaaq Cali Subag in kursigii aan ku fadhiyey ay iga dhacayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa." Waxaa xildhibaanku uu sheegay gebi ahaanba inaysan jirin wax tanaasulaada uu sameeyey amaba xitaa wax iscasilaada, kursigiisa uu ku fadhiyana maanta doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen xildhibaan madaxana furan, sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, wasiir madaxana furan oo ku guulaysta kursigan wuxuu helay 96 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey, taasi oo ka dhigan inuu hadda ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka. Xogaha Garaatiif uu helaya ayaa sheegaya in madaxana furan kursigan uu ku bedeshay musharaxnimadiisii kursiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qancisay inuu qaato kursi xildhibaan, iyadoo dhinaca kale xogaha Garaatiif uu helaya ay sheegayaan in madaxana furan loo wado in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xogu ay tilmaamayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu qorsheynayo inuu u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu kala xulashadii ugu dambeysay ku hayo Aadan Madoobe iyo la taliyihiisa dhinaca arrimaha dastuurka. Haddii ay dhacdo Aadan Madoobe inuu aado maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la rabaa madaxana furan in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in madaxana furan uu ka tanaasulay.
Kursiga uu u tartami lahaa ee Koonfur Galbeed, sababo la xiriira markii loo soo bandhigay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay horseedaysaa doorashooyinka dadban ay sii wado Villa Soomaaliya, iyadoo hadda guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa ee doorashada qofka codka ka shaqaynayay ay gacan kale uga shaqaynayaan doorashooyin dadban. Waxayna u muuqataa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wadaan inay tahay la jiifiyaa bannaan, habka iyagu ay rabaanna ay uga gedinayaan, iyadoo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in dalkan doorasho dadban oo dambe aysan ka dhacaynin. In maanta magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay madaxweynuhu lagu qabto doorasho dadban oo weliba raalli uu ka yahay, waxay muujinaysaa in dhammaan doorashooyinka waddanku ay yihiin kuwo gacanta lagu sito, aysana jirin cid wax dana ka leh ee cid walba habka ay rabto iyadoo ay u dhiganayso. Dhinaca kale, qayladhaantan culus ee uu soo diray xildhibaankan la sheegay kursigiisa in la dhacay ayaa si weyn hadalhayn uga abuurtay baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda, waxaana la isweydiinayaa sida ay ku timid in xildhibaan kursi uu ku fadhiyo doorashadiisa lagu qabto magaalada Baydhabo. Madaxana furan oo la weydiiyey su-aal ah in kursi xildhibaan uu leeyahay islamarkaana uu ku fadhiyo uu sheegay inuusan ka tanaasulin uu qaatay, wuxuu tilmaamay in kursigaas horey uu bannaanaa, maadaama xildhibaanka ku fadhiya uu ahaa wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay u muuqataa arrintan bililiqo iyo in xildhibaankan oo ka mid ahaa shakhsiyaadka saaxiibada la ahaa Lafta Gareene la aaminsan yahay inuu ka cararay magaalada Baydhabo kursigiisa lagu qaybtamay, islamarkaana doorashadiisa lagu qabsaday xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka Bariga Dhexe haddaynu eegnana, xogo xasaasa ayaa kasoo kordhay weerarkii maanta lagu qaaday safaaradda Israa'il ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa dhinaca kale la aqoonsaday shakhsiyaadka weerarkaas culus fuliyey, iyadoo u muuqdaan hadda dhammaan xarumaha Israa'il ee gobolku in bartilmaameed culus ay u yihiin dad si weyn uga caraysan weerarada Maraykanka iyo Israa'il oo iskaashanaya ay ku hayaan waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il ayaa si weyn u cambaaraysay weerarka lagu qaaday safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana ay sheegtay weerarada noocan oo kale ah inay yihiin kuwo xadgudubyo weynaa. "Waxaynu uga mahad celinaynaa tillaabada deg deg ah ay qaadeen ciidamada ammaanka Turkiga ee ay uga hortagaan weerarka," ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay barta wasaaradda ee X, horey Twitter loo oran jiray. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa magacooday saddex nin oo hubaysnaa, kuwaasi oo qayb ka qaatay toogasho ka dhacday meel u dhow qunsuliyadda ay Israa'il ku leedahay Istanbul. Mid ka mid a kooxdaasi ayaa la toogtay, halka labada kalena ciidamadu ay dhaawaceen. Bayaan lagu daabacay barta X oo lagu turjumay afka Turkishka amaba lagu qoray af Turkish ayaa wasiirku wuxuu ku sheegay in ninka hubaysan ee la dilay lagu magacaabo Yunis, isaga oo aan bixin faahfaahin intaasi dheeraad ah. Labada nin ee dhaawaca ee dhankooda la qabtay ayuu sheegay baaritaano culus inay ku socdaan, islamarkaana xog rasmi ah laga soo bandhigi doono cidda ka dambeysay weerarkan dhab ahaantiisa iyo sidoo kale ujeeddada weerarkaas raggan ay u fuliyeen intaba. Dhinaca kale, milatariga Israa'il ayaa uga digay rayidka Iiraan inay ka fogaadaan xarumaha tareennada maanta, waxaana ay daba socotay arrintan iyadoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in buundo dhabaha tareenka ah la duqeeyey islamarkaana ay burburisay Israa'il. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa lagu warramay in ay baajiyeen adeegyada qaybo ka mid a tareennada cabsi xooggan oo soo wajahday awgeed. Waxaa dhinaca kale maanta dhacay duqeymo culus oo dhinacyadu ay isdhaafsadeen, iyadoo gantaallo culus lagu weeraray gudaha Iiraan iyo sidoo kale gudaha Israa'il labadaba. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa maanta soo hadlay, isagoo sheegay inuusan wax cabsi ah ka qabin in lagu bartilmaameedsado weerarada Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay wadaan, waxaana carabka uu ku dhuftay inuu la mid yahay ummadda kale ee reer Iiraan dhimashada, uusana ka baqaynin, dagaalkana uu dhankiisa uga jiro. In ka badan 14 milyan oo Iiraaniyiin ah ayaa naftooda sharafta badan u huraya waddankooda, iskuna diiwaan geliyey inay difaacaan dalka. Anigu hore ayaan uga mid ahaa, waan ka mid ahay, waana ka mid ahaan doonaa. Nafteyda diyaar ayaan u ahay inaan u huro dalkayga Iiraan una dhinto, ayuu ku yidhi qoraal uu ku soo daabacay bartiis X ee horey Twitter loo ohan jiray madaxweynaha waddanka Iiraan. Wuxuu carabka ku dhuftay in si la mid a mas-uuliyiinta Israa'iil godadka hoostooda aysan ku jirin mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, oo ay diyaar u yihiin waddankooda inay difaacaan una dhintaan, islamarkaana geerida wax cabsi aysan ka qabin. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Iiraan ayaa wuxuu yahay mid ku soo-aadaya xilli mas-uuliyiinta Israa'iil muddo dheer ay ku xaniban yihiin godad ku yaalla dhulka hoostiisa, shacabkooduna xitaa bannaanka aysan u soo bixi karin cabsi ay ka qabaan gantaalada dowladda Iiraan in lagu laayo owgeed. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid weji cusub sii yeelanaya, waxaana hadda soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda Bakistan wadahadalladii ay wadday ee garwadeenka ay ka ahayd Ay u socdaan kuwo fashil ku dhow, islamarkaana u eg kuwo soo afjarmaya. Waxaa weli sii socda dadaalada fududaynta wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, sida ay sheegtay dowladda Bakistan. Waxaase ay tilmaantay in waddada ay ku socdaan wadahadalladaas aysan u muuqan mid guul laga gaari karo, iyadoo dhinacyada u soo jeedisay in si dhaba wadahadallada ay ugu soo jeestaan una aqbalaan xabad joojin iyo in gebi ahaanba miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Sida wararkan hore aad ku daawateen, dowladda Iiraan waxaa horey miiska ay u soo saartay dhowr shuruudood ay sheegtay qasab inay tahay in la fuliyo haddii la rabo in wadahadalladu ay noqdaan kuwo guulaysta. Waxaa ka mid ah in xabad joojin dhammaystiran la gaaro oo aysan kumeel gaar noqon xabad joojintu, iyo in magdhow ay bixiyaan Iiraan iyo Israa'il, islamarkaana dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha ay burburiyeen, gantaalada Iiraan ay adeegsatay iyo madaxdii la dilayba ay mag rasmi ah ka bixiyaan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii kalena waxay sheegeen inaysan wax gorgortana dib ugu laaban doonin. Dhanka kale, waxaa dowladda Iiraan ay ku hanjeebtay in gebi ahaanba maabka adduunka ay ka tirtiri doonto dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii la sheegay inay sii xoogeysteen iskaashiyada Maraykanka, Israa'il iyo sidoo kale Imaaraadka, si gooni ah iskaashiga Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta u dhexeeya. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen in weligood Imaaraadku ay dabadhilif u ahaayeen Israa'il, haddana ay yihiin dubaha rasmiga ah loo isticmaalayo burburinta awoodda dowladaha Islaamka. Waxaana ay ku hanjabeen haddii aysan ka harin dowladda Israa'il, islamarkaana mar dambe laga soo weeraro saldhigyada Maraykanku halkaas uu ku leeyahay, gebi ahaanba maabka caalamka ay ka tirtiri doonaan. Weeraradii ugu cuslaa ayayna hadda ku hanjabaysaa inay qaadi doonto dowladda Iiraan, iyo in gebi ahaanba ay soo afjari doonto qaar ka mid a dowladaha sida weyn u taageeraya xadgudubyada ka sii daraya ee Israa'il iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhinaca kale cabsi ka muujiyey awoodda diyaaradaha dagaal ee adeegsanaysa xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tusaale u soo qaatay khudbadu ujeediyey Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in hadalkii Cali Wajiis uu ku tilmaamay in Lafta Garan uu ahaa qodax laga siibay dowladnimada Soomaaliya iyo dimuqraadiyaddu uu yahay mid si toos uga turjumaya qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladduna ay banaysanayso in midba maalin ay beegsato madaxda dowlad goboleedyada ee waddanka. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in xilligan cabsi xooggan ay ka qabaan diyaaradihii dagaalka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada, waddankana lagu difaaco, in dowladda federaalka ee Soomaaliya u adeegsanayso in lagu weeraro maamul goboleedyada iyo in lagu burburiyo awoodda maamulada aragti ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga eegan karay amaba laga dheehan karay cabsi xooggan oo uu ka qabo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya looga takhalusay maamulka Koonfur Galbeed hoggaankoodii, haddana ku wajahan Galmudug iyo Hirshabelle, iyo sidoo kale qorshaha la diyaarinayo in looga takhalusay Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo uu muujinayo in seeftu ay ku soo socoto. Dhanka kale, waxaa shaki xooggan uu ka muujiyey dowladnimada Soomaaliya iyo habka ay usii socon doonto amaba loo wada lahaan doono, maadaama sida uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda waddanka oo dhan uu rabo inuu ku soo koobo magaalada Muqdisho, islamarkaana dhammaan maamulada kale ee waddanka ka jira cagta uu mariyo. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.